Qofman soo qaban kara horta hadalkayga in lay duubo baan u baahanahay. Waxaan tolkay leeyahay in badan barahan bulshada iyo TikToka ma aniga waa iga aflagaadiiseen. War xil waa la helaa, xil waxba ma sheego. Qof kastoo xil la siiyaa gurigiisa ayuu wax siiyaa. Haddana waxaanu xil xaq ugu leenahay iyo maskabkaynu ku leenahay xukuumadda, iyana waanu ka rabnaa. Maalmihii ololaha qadhaadhaa lagu jiray iyo maalmihii qadhaadhaa tolkay waxaan kala hadlayay, waxaan ku uhi gobolkaa Hawd ee halganka xilalka xaq baa u leedihiin, laakiin waxaan idiin hayaa waddadii horumarkeeda laydin hagraday. Intaasaan tolkay aan walwal ku odhan jiray. Tolkay aflagaado badan bay baraha bulshada iga geysteen. Goolwade waa ninkii maxay riday, waa kii kale maxay sameeyey, waa kii kale maxay sameeyey. Dad badan oo macal dadka kale way ii soo raaceenoo TikTok waan ku arkaya xalay qaar badan oo igu mashquulsanaa. Maanta tolkay waxay TikToka aada ugu jiraa Cabdiraxmaanoo kugu maalnay. Waa alxamdulilah. Tolkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhowr iyo toban sanaan mucaarid la soo ahaa. Waa marka Wadani la yidhaahdo, marka ilaa UCID la yidhaahdana 22 sanaan mucaarid soo wadahay. Maanta waxay iga haystaan waddadii oo hadda xadhigga laga jaraya bilowgeedii, waddadii mujaahidiintu ay hagradeen, waddadii halganka ee mujaahidiintii SNM ee madaxweyneyaasha soo noqotay ay hagradeen ayaa xadhigga laga jarayaa. Waxaa xadhigga laga jarayaa magaaladii halganka ee ay hagradeen raggii dalka lahaa waanu u soo halgannay oo madaxweyneyaal noqday. Waddadii ay hagradeen runtaynu isku sheegaynaa ayaa maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ay ku lahaayeen mooskaad ka timid SNM maad ahayn ayaa maanta dhisaya gobolkii halganka waddadiisii ayaanu leenahay. Tolkayna waxaan leeyahay inamo badanoo caawa wardada aada ugu yacni cirka geynaya waan arkayay. Ilmaadeerayaal, wixii aan u halgamayey midhaheedii waa iga haysaan. 10 wasiir oo lagu siiyaa waxba kuma taraan, inkastoo aynu xilka xaq ugu leenahay iyo maskabkaba, haddana inanka inankiisu waddadaa Balligoodlu mari doonaa. Anigagaasi ninka ugu horreeya ee guriga u horreeya gumburaha ka dhisanayaanahay ee ciyaalkiisuna Hargeysa soo shaqo tegayaan. Gumburaha, degmada Gumburaha iyo Hargeysa waa 30 minute. Gumburuhu waxay la siman tahay meesha la dhahdo Abaarso oo kale, waa looga soo shaqo tegaya. Balligubadle Gabiley bay la siman tahay, waa 65 kilomitr iyo 65 kilomitr. Marka waxa weeye qof jeclaysi waxba igama gelin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi haddii wax ii qaban waayo ma jeclaysanayo. Hadduu qarankana wax u qaban waayo deegaankaygiina kama rabo wax saayid ah. Waa mashaariicdan xaqda u leeyahay, hadduu ka qaban waayo isna waan kala xisaabtamaya. Waxqabadkii ummadda u ballan qaadayna waan kala xisaabtamaya. Waa madaxweynihii horreeye waxqabadka fuliyey, Muuse Biixi Cabdi. 2017kii qodobkiisa labaad waxaa ku qornaa waddada Balligubadle. Arabow maynoo fuliyey? Waa nin tolkeena, waa madaxweynaheenii, xaq baynuugu lahayn, maynoo fuliye? Waa maya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuu inoo ballan qaaday 3 bilood gudahood ayaa 9-ka bisha la bilaabaya xadhigga laga jaraya. Caawa xilligii ololihii aan kulahaa war Cabdiraxmaan baan wataa, TikToka dhallinyarada Carab iyo rag iyo dumar anigaa lagu caayi jiray oo laodhan jiray waa goolwade tolkiiba maxayga waa goolwade. Waxaan ku lahaa anigu Horseed waan taageersanahay, codka madaxweynahana siiya Wadani. Intaasaan idinku odhan jiray.
Tol dhallinyarada TikTok waxaa noogu badnayd dhallinyarada Kulmiye. TikTok Arab waxaa ugu badan Kulmiye. Dhallinyarada Kulmiye waa soo hongowdeen. Waxaa 7da sano qaban weydeen ayaa dhallinyaradii Arab midharkii ku jiray TikTok caawa ay ku faanayaan inay qabteen. Oo maxay ah? Waddadii Biligoodo xadhigga laga jaray. Yaa kuu sameeyey? Mujaahidiinta, mujaahid mujaahid baa hayseene. Mujaahidiinta ma idiin samaysay? Noomay samayn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi taariikhdaa qori doonta. Waxaa qori doonta reer Somaliland deegaan kastaba wuxuu ka qabtay baa qori doonta. Waxaa arki doontaan inagoo reer Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi leh kugu maalnay madaxweynenimadan kugu celin ayaa arki doontaan. Yaa subxaan subxaan yaa cadiim. Waxa weyn adeer, taasaa ogaan doontaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, qaranka wuxuu ballan qaaday horumar hiigsi. Intana waa naga filaysaan. Anuu qabiil halkan kalama hadal. Aniga waddadaydii la dhisi kari waayey ee raggii SNM ahaa dhisi kari waayeen kugu maalnay baan leeyahay. Waan u qirayaa hadduu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xadhigga ka soo jaraya Isniinta bilaabayna qalabkiina geeyey qur-aanjee ku quuso. Maxaynu beenta isku wada sheegayna? Anuu qabiil lama hadal, qof halkan kama caayin, hadal xun qofna odhan maayo. Cabdiraxmaan wuxuu hirgeliyey gobolkii halganka inuu waddadiisii ugu horreysay ee uu dhagax dhigo intuu xilka hayay uu 2 bilood iyo dhowr iyo toban cisho ku dhagax dhigo kuna bilaabo. Reerna lama hadlayo, cid cuqdadii haysana ma jiro. Hadday cuqdadi cid gelayso iyo haddii qof laga cabanayaba, annagu gobolka Hawd baanuna weliga anagoo cabanayna maana nalama arag, annagoo reerna caayna reer kalena ku mashquulayna nalama arag. Sidaa imika reeruhu iskugu mashquulayaan kanle keerle keerleda la isku hayo. Inaadeer waxaa anagu waan ku calool fayowne. Annaga qarannimada Somaliland baana deeqdaa, wax kaloona deeqaa ma jiro. Reerna kuma mashquulno, annagu qaran baanu nahay. Cashuurtayadii iyo wixiina lagu abayusay raggii mujaahidiinta noo sheegan jiray ee madaxweyneyaasha soo maray ay noo quuri waayeen inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi noo quuro, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Haddaa maynu kala masuugi lahayn, maynu aflagaadeyn lahayn. Fagof qofka doonaya in Cabdiraxmaan abayusow ninkii waxay qabtay umaan taageeraya, ninaan waxay qabanin weligii taageeri maayo. Arabow, Balligubadle jagooyinkoodu way qaaligaroobeen. Gumburaha, degmada Gumburaha jagooyinkoodu way qaaligaroobeen. Waad kasoo shaqo tegaysaa uun dhagba. Reerna ku mashquul mayno, cidna inagu caayi mayno, cidna aflagaadeyn mayno. Tolkay waxaan leeyahay Balligubadle qurbajoogta, qurbajoogta dibadow, Balligubadle guryaha ka dhista, Gumburaha ka soo dhista. Waad kasoo inta adoo ka quraacdaad Hargeysa usoo shaqo tegaysaa. Nacalaa shaydaan ku yaa. Jaamacaddiina gobolka Hawd baaba ka tirsan tahay. Qarax baabay kugu taallaa jaamacaddii ugu weyneed Hargeysana oo imika xadhigeedii laga jaray, Cabdiraxmaan Cir ka jaraya. Maxaa adeerku daarayba? Kastankii ugu weynaana wasiirka maaliyadda imika kasoo furaya gobolka Hawd. Maxaa adeerku daaray? Jaadka ina Afdiinleh cashuurtii lagu kordhiyey digreetu Cabdiraxmaan kusoo saaraya. Cashuurta Wajaale iyo Tabaliguwadlene inay isku mid yihiin. Awal hore waxaynu ogeyn Sacad Cali Shire digreeto wuxuu kusoo saaray 10% gaadhiga Itoobiya ee mara Wajaale 10% baa laga qaadaya. Gaadhiga gobolka Hawd marana 60% baa laga qaadaya. Dulmigii waa soo dhammaaday. Gaadhiga Balligubadle mara iyo gaadhiga Wajaale mara iyo ka Oodweyne mara iyo ka Balidhiig mara waa isku cashuur, waa wada Soomaaliya. Cashuurtii waa la mideeyey. Madaxweyne daacadaa noo yimid, maasha Allah. Waxaan leeyahay gobolka Hawdow u diyaargarooba dareer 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 gawaadhis daba socota.
Bam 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 bam. Arabow diyaargarooba. Lax iyo nacas oo dhanna iyo danaysta oo dhanna warkiisa ha qaadanina. Anigagaas haddaan baan idiin sheega, hay qaadanina. Haddii 9-ka bisha Cabdiraxmaan gobolkii u horreeyey uu soo baxay Balligubadle noqon waayo, halkuu kaga dhawaaqay ayuu xadhigana kaga jarayaa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Madaxweyneyaal horaa Balligubadle kaga dhawaaqay oo buug idiin soo qaaday, yidhi wataa waddadii Balligubadle waxqabadkiina ku jirta. Dib ma idinku soo noqdeen? Waddadii ma ballan qaadeen? Runtaynu isku sheegaynaa. Reerna anu ma aflagaadeynayo, cidna macaayo. Madaxweyne kasta oo soo maray Arab been buu sheegay, ballanqaadka uu sheegayna wuu beeneeyey. Waa kuma yaa fuliyey? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Cigaal ayaa adeer fuliyey. Kugu maalnay, kugu maalnay,